الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. ثم أما بعد، walaalayaal, waa darsigeennii ama barnaamijkeennii diiniga ahaa een ugu magacdaray axkaamta islaamka oo si toos ah inooga bixi jiray Somali Channel maalin kasta oo Ithniin ah, saacadda UK markay tahay 3da ilaa 4ta. Haddaba waxaynu ku jiray markii noogu dambeysay xajka oo aynu soo qaadanay xajka fadaa'ishiisii, shuruudiisii, arkaantiisii ayaynu bilownay. Waxaana nidhi arkaantiisuu shan weeyahan. Shantaas mid ka mida ayaynu sharaxnay oo wuxuu ahaa xarmashada xajka la xarmanhayo. Marka u horeysay xajka aada gudagelayso rukniga lagaga baahan yahay u horeeyey, kaas ayaynu ka sheekaynay. Ka ku xiga waxaan nidhi xagga tartiibtaan uga warramayno waxaa weeyahan Carafa istaageeda. Haddaba Carafa waxaa loo yaqaanaa meel oo meelaha muqadaska Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeye ka mid ah ee guud ahaan Maka iyo agagaarkeeda ah, meeshaas oo xajku uuna asaxaynin qofku inuu dhex gala mooyeen. Sidaan arki doonana shardi ah halkaas inii la galo oo la tago makaan ahaan markii la yihahdo. Haddaba nabigu calayhi salaatu wasalaam xajka markuu ka hadlayay wuxuu yihi alxaju Carafa, xajku waaba Carafa. Macnaa sidii iyada oo xajka acmaashiisii oo dhanba lagu soo koobay wuquufu Carafa lagu soo koobay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaa yimi. Waxaa lagu tusinayaa markaa ahamiyada u weyn uu xajku leeyahay inay tahay Carafa. Acmaasha xajka acmaasha ugu qiimo badan ama ugu sarreysay ka mid tahay, isagoo xajka acmaashiisa o dhan ay wada qiimo badan tahay. Marka wuxuu leeyahay wuquufka Carafa laba shardi buu leeyahay. Markaan shuruuddiisa eegayno, shardi oo zaman ah iyo shardi oo makaani ah. Shardiga zamankii waxaa weeye inuu qofkan xajiyahaya laga soo bilaabo maalinka sagaalaad, maalinka sagaalaad laga soo bilaabo markay duhurkii tahay, ay saacaddu ay ka wareegto hadhkii ama hargarhkii ay ka wareegto, ay u wareegto xagga duhurka iyo qorax dhinaceed u wareegto, xilligaa laga soo bilaabo ilaa maalinka 10aad waagu markuu ka beriyo fajriga saadiqa ah, intaa u dhaxaysa ayay zamankeedu u yahay. Yacni zaman dheer bay leedahay. Zamanka xajka acmaashiisuba ay Carafo bilaabmayso, yacni acmaal kale oo kasii horhoreyso waxaa jirta, laakiin inta laga maarmo mar haddii lasoo gaxidho Carafa soogalkeeda maalinkaa sagaalaad ee qofka aan xajiyeynina loo ammaanay inuu soomo soonkii fadliga badnaayee sano kaa tagtay iyo sano iman doonta lagugu dambi dhaafayay, maalinkii ay lahayd maalinka sagaalaad weeye.
Maalinkaa way maalinka Carafa la taagan yahay. Marka istaagga uu qofku istaagayo xagga zamanka markaan eegno, waa inuu maalinka sagaalaad duhurkii markii laga bilaabo ilaa waa beriga dambe maalinka tobnaad, intaa udhexaysa mid ka mid ah, saacad ka mid ama daqiiqad ka mid ah ama wakti ka mid ah uu Carafa dhex istaago. Si uuna u dhex istaago, hadduu doono isagoo orday ha dhex maro, isagoo gaari saaran ha dhex maro, isagoo faras saaran ha dhex maro. Dood baa jirta xataa hadduu dayaarad ku dulmaro aha, ilaan dad baaba shaqeeya oo wakhtiyadan dambe helicopter ku shaqeeya, islamarkaana xajkii ku jira, shaqana hawl la wado oo u khidmeynaya xujaydii u khidmeynaya. Marka sida uu ku mara ha ku maro, siduu doona ha ku dhex istaagee, inuu dhex istaaga saacadahaas saacad ka mid ah ayaa loo baahan yahay. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu yidhi: man shahida salaatana, salaadanadan qofkii soo xaadira buuhi, oo fa waqafa macanaa, istaaga macanaga buuhi, xataa nadfaca, ilaa aan ka dareero. Xaggee laga dareeraya markaa? Waa Musdalifa. Ninkii salaada nala tukadaa buuhi, waa salaadii Musdalifa lagu tukanayay jamcu taakhiirka ahayd. Wuxuu yidhi nala istaaga buu yidhi mowqifka, iyadana waa mowqifka labaad ee Musdalifa, mabiidka Musdalifa sheegaya nabigu sal alla alay wasalam, xataa nadfaca, ilaa aan ka dareero buu yidhi, oon u dareero naxwa Mina, aan u dareero. Waqad waqafa bicarafa, isaga oo xaala kownihii soo istaagay Carafa qabla daalika, markaa horteed soo istaagay buuhi, leylan aw nahaaran, yacni ama habeen ha noqoto ama dharaar soo istaagay. Faqad tama xajuhu waqadaa tafathuhu buu nabi sal alla alay wasalam. Xajkiisii waa u gutay, wuxuu yidhi acmaashiisiina waa u taam noqotay. Yacni tafadka waxaa la yidhaahdaa markii aad maalinkaa tobnaad la gaadho, timaha ayaa la xiirtaa, waxbaa la gowracaa, dharka ayaa la bedeshaa, howlahaasaa loola jeedaa. Marka nabiga alay slam xadiidkiisaas wuxuu sheegayaa in uu dareerkaas wuxuu ku asaxayaa laga dareeray Musdelifo, mabiidka Musdelifo iyo dareerka Musdelifo loo dareer laga dareeray Mina loo kacay, acmaashii xajka badankeeda ay dhici doonto maalinka tobnaad. Waxay ku asaxaysaa inay ka hormartay inuu Carafa soo istaagay in ka mid ah habeen ama dharaar, habeenkaas Musdelifo ay baryeen in ka mid ah, ama dharaartii ka horreysayoo ahayd dharaartii sagaalaad, taas in ka mid ah wey. Sidaasoo kale xadiidkan hadda waxaa wariyey Abu Daawuud, Tirmidi, Nisaa, Ibnu Maaja, waana xadiis saxiixa kii hadda aan soo sheegaynay. Waxaa kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, ama muxuu Cali ibn Abi Taalib warinaya nabiga alayh slam ka warinaya sal allahu alay wasalam, inuu nabigu istaagay Carafa oo haddana uu nabigu uu ifaad uu dareeray, dhaqaaqay. Ifaada loo isticmaalaa sababto milyan qof oo isla dhaqaaqday waxay u eg tahay webigii ama baddii oo biyaheedii ay soo haraaciyeen ayay u eg tahay. Marka noocaasa ifaado looga isticmaalaa, dareerkooda dafci baa loo yaqaanaa xagga luqada. Luqada asalka way markii xajka la joogo istilaax ka duwan buu xajku leeyahay. Wuxuu yidhi xiina qaabat ishamsu, markii qoraxdu dhacday ayuu nabigu sal allahu alay wasalam uu Carafo ka soo dhaqaaqay, maca yacni dadkii o dhan isoo la socdo, ifaado ay sameeyeen, soo wada dareereen, ku wax saaran iyo mid lugeynhayaba la soo dareeray. Idan qoraxdu waxay ugu dhacday nabiga sal slam Carafa ayay ugu dhacday. Haddaba taasi waxa weeyaan waa miiqaadkii zamaaniga ahaa ee aan ugu talagalnay. Miiqaadka kale oo makaaniga ah ee uu lee ee shardiga ah, yacni wuquufka Carafa la istaagayo laba shardi bay leedaha nidhi. Mid waa mid waxa weeyaan waa shardigiisu waxa weeyaan waa zamani, midna waxaan nidhi shardigiisu waa makaani. Kii zamanigaan ka hadlaynay waxaan nidhi maalinka sagaalaad duhurkii markii laga bilaabo ilaa maalinka tobnaad ilaa ay waagu ka beryo, oo macnuhu ay tahay fajriga saadiqa la yidhaahdo ilaa uu ka dhasho, inta u dhexaysa Qofku inuu Carafo istaago yuu xajkiisa ugu asaxayaa. Ka labaad marka waxa weeyaan waa inuu istaago fii daakhili Carafa, Carafa dhexdeeda waa inuu istaago, xuduudda Carafa waa inuu dhex galo. Lean Carafo waxay leedahay xuduud bay leedahay, xuduuddaasoo dhinacna uga baxaynin. Marka in badan waxay moodayaan masaajidkoo kale inuu wada Carafo yahay, laakiin masaajidku Carafo ma wada ah. Markii hore masaajidkii qeybtiisii hore macruufka ahayd Carafaba ma ahayn, markan dambena qaybo fara badan baa lagu dayday, masaajidka waa la weyneeyey. Marka in kamida masaajidka Carafa maaha oo masaajidka ood gashay Carafa nima ku tusmaysa, waa inaad ogaataa inaad Carafo gashay iyo in kale, waa inaad ogaataa. Sidaa awgeed yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Carafa kullahaa mowqif, waqaftu haahunaa bu halkaan istaagay, wa Carafa kullahaa mowqif buui, anuu halkaan aan istaagay buu yidhi, laakiin dee Carafo o dhan baa la istaagi karaa, meeshuu nabigu istaagay in baan istaagay haddaad tidhaahdo sala allahu aleyh wasalam, oo aan kaba soo qaadna dadku inay boqolaal kun unba yihiin, soo dhibaato kuma jirto, mase suurtagelaysaa? Soo xaraj iyo dhib ka badan dhalan mayso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo waasiciyey, wuxuu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi waqaftu haahunaa, halkanaan istaagay buuhi, wa Carafa kullahaa mowqif buuhi, Caraf meeshan aan u istaagay, hase yeeshee Carafo oo dhan buuhi waa wada meel la istaago ayuu yihi nabigu sal allahu aleyh wasalam. Marka waxaad ugu talagashaa inaad haddaad tagto Carafa inaad gasho gudaheeda, xuduudeeda inaadan ka bixin. Waxaa jirta waadi la waadi Curana, waadigaasi Carafo ma gashano. Wahaakadaa Masjidu Ibraahim ama Masjidu Carafa masjid loo yaqaano ayaan gashanayn. Marka waa inaad hubsataa ayaa lagu leeyahay. Haddaba Carafo waxay leedahay sunan. Wuquufka Carafo ma aha Carafada nafteeda ma sheegayno, waxaan ka hadlaya istaagga aad lagaga baahan yahay inaad istaagto, dhex istaagto makaanka Carafo loo yaqaano zamankeedii loogu talagalay. Waxay leedahay sunan. Sunanka waxaa u horeeya khudba bay leedahay. Dabcan shaksi kama hadlayno, waa mujtamacii xaji ahayey. Hadday yidhahdaan kulligood lama imanno khudbad maalinka waan iska wada dareereynaa, de waxa weeyaan sunna oo tii nabiga sal allahu alay wasalam ahayd ayaa la sheegaya, waayo nabigu waa uu khudbeeyey meeshaa hadda lagu khudbeeyo intuu hashiisii joojiyey qubayla duhri laga bilaabo ilaa waktigii khudbadu dhamey kadib buu duhurkii ayuu tukaday nabigu sal allahu alay wasalam, isagoo aan saan arki doono kulmiyey. Waxaa kale oo sunno aha inay maalinka sideedaad, maalinka toddobaad loo sii baxo Mino, yacni la baxo oo waxaan ka hadlaynaa khudbadaasi waxay dhacdaa, waan ka hor dhacay, khudbadaasi waxay dhacdaa oo looga baahan yahay qofka mas-uulka ee ummadda haysta markaas oo kale. Haddana dadka mas-uuliyiinta u taagan arrimaha xajka iyo xaramka, maalinka toddobaad inay Maka xaramka nabiga, xaramka Maka Ilaahay subxaana wa tacala inoo doortay uu ka khudbeeyaa isagoo ummadda u sharxaya acmaasha looga baahan yahay laga bilaabo 9-ka, 10-ka, 11-ka, 12-ka, acmaasha looga baahan yahay maalmahaas isagoo u sharxaya. Maalinkaas waa maalinka toddobaad. Maalinkaas toddobaad kadib waa la dareerayaa, waxaa loo dareerayaa maalinka sideedaad xagga Mino ayaa loo baxaya. Waa sunne, qofka hadduu doono magaaladu iska baryahayaa maalinkaas, laakiin waxaa sunnaha inaad maalinkaas sideedaad oo yoomu tarwiya la yidhaahdo loo diyaar garoobi jiray waagii hore in xoolaha la waraabiyo, weelasha biyaha laga sii buuxsado, wasaaishan hadda jirta ma jirin. Marka maalinka la wada cokanaanhayo oo xoolihii iyo dadkiiba sii diyaar garoobayeen, maalinkaas in la dareero iyadana sunno weeye oo xaggaa loo sii baxo. Aroorta waagu markuu baryo kadib, sida sunnada ah, Mina markuu waagu kugu baryo kadib inaad u kacdo Carafo, dhinaca Carafa u tawajuhdo, iyadana sunno weeye oo sunanka dee ka mid ah. Khudbada markaas Carafa lagu khudbeeyo iyo salaada la jamciyo sunno weeye iyadana. Nabiga calayhi salatu wasalaam uu sameeyey, inta haddaan sheegay dhan nabigaa sameeyey, afcaashiisii bay ahayd, qaalla aqwaal iyo irshaadaad uu inoo geystay bay ahayd. Marka Wuu sameeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh khudba, hashiisii qaswada intuu fuulay oo ummaddii u khudbeeyey si loo wada arko. Yaa bacda alkhudba ayuu la aadaamay, kadib waa la aqimay, laba ragcadood oo duhur ayaa la tukaday, haddana waa la aqimay, laba casar ayaa la tukaday. Jamciskaas noocaas oo kale ah jumhuurtu waxay qabaan inay iska leedahay makaanku iyo maalinku leeyahay, laakiin culamaa Shaafici waxay yidhahdaan ma leh makaanka iyo meeshe, safarka ayaa iskale oo qofka hadduuna musaafir ahayn oo meeshaba degan yahay mana jamcinayo mana gaabinhayo ayay yidhahdaan iyagu. Waxaa sunno ah oo aada wanaagsan oo nabiga calayhi salatu salaam uu sameeyey inaad intaa Carafa ku jirto, haddii aad dhulka taagan tahay iyo haddii aad gaadhi saaran tahay iyo haddii aad geed fuushaba, inaad dhinaca qiblada qaabisho ayaa sunno ah. Oo muddadaas aad taagan tahay hadday badnaatay hadday yaraataba dhinaca qiblada aad qaabisho. Inaad badiso dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, baryada, isbihinbihinta, Tahliil iyo taxmiidda aad badiso yaa iyada nafteeda lagaga baahan yahay. Waxaa sunno ah in loo qabaysto markii hore la dareerayo meesha la gelayo, in la qabaysto sunnaday ka mid tahay. Inaan saan hore u sheegnay xilli kamidun aad dhex gasho, inaad gasho Carafa, labadaa intaan sheegnay waxay ahayd shardi, laakiin inaad xilligaas ka dhigto qayb dharaar qayb habeen isku darto, sidaasaa sunno ah. Eeda dhihin ama dharaar maa taagnaano habeenkii waan ka tegahayaa intaan waagi qoraxdu dhicin. Macna waxaan ujeednaa haddaad maalinkii gasho qoraxdaa kugu dhacdo, haddii aad soo gaari weydo intaan qoraxda dhicin aad gashaa yaa kuu khayr badan oo aad in habeena iyo in dharaarah kulmiso, meesha ku kulmiso, tabacan linabiy sala allahu aleyh wasalam, sidaa inaad yeesho ayaa sunno ah. Sunnada kadib aadaab bay leedahay, aadaab wanaagsan oo ixtiraam mudan oo islaamku u ammaanay ayay iyadan leedahay. Oo maxaa ka mid ah? Inuuna qofku gelin dhulka Carafa la yidhaahdo ilaa duhurka markuu tukada mooyeen. Yacni waxaa aadaabta ka mid ah marka hore masaajidka haddaad masaajidkaad ku tukanaysaa qaybtiisa hore ku tuko, aan Carafaba ahayn, meelaha joogjoog, laakiin markii uun salaada duhur iyo casarka aad tukato inaad xaggaas qabato oo dhinacaas Carafa aad gasho, sidaasaa sunno ah. Sidaas waana sunna dabcan, sunna way tahay oo nabigaasaa samey sala allahu alay wasalam, oo intii ka horreysay salaadaas Carafa muusan gelin, ee wuxuu joogay meesha qaswadiisu ay joogtay ee ummadda u khudbeeyey, masaajidka Masjid Ibraahim loo yaqaano ama Masjid Carafa loo yaqaano. Talabaad waxa weeyaan inuu dedejiyo istaagga ama gelista aad Carafa gelayso ee magaca loo yaqaano ay tahay wuquufu Carafa, istaagga Carafa la istaagayo, inaad markaa salaada dhammayso aad siiba joogjoogine aada horeyba ka aado Carafa gelisteedii, waa sunna iyadana. Waxaa sunno ahaa inuu qofkan Carafo maanta gelaya inuu, oo aadaabta iyadana ahaa, inaad afuran tahay ayaa aadaabta ah, uuna soomin. Soonkaasi ama noqdo mid iska sunno ah ama mid qada ha noqdo, noocuu doon ha noqdo, inuuna soomin, inuu soomo aadaabtay khilaafsan tahay nabiga laga dhaxay sal allahu alay wasalam. Waa midda labaad, waa daciifaysaa acmaashii aad u baahnayd inaad gudato ayaa kugu adkaan. Marka sidaa awgeed waxaa aadaabtu ay tahay inaad maalinkaa aada soomin. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu ahaado qof inta aad ku jirto Carafa inaad daahir tahay. Daahirka waxaan uga jeednaa qofka danta ku qabatay ma garan, uma jeedno ee laga laabudda ah, masalan gabadhii hadduu ku yimaado oo kale iyo howlahaas oo kale, ama si kale ugu yimaado qof kale. Laakiin waxaan u jeednaa inuu adigu idiraar haddayna ahayn, inaa waxaa aadaabta wanaagsan ee fiican ee lagaaga baahan yahay tahay muddada aad ku dhex jirto makaanka wanaagsan ee ducadu ay dabcan maqbuul tahay maalinkaas, inaad weyse qabto adoo daahir dahaara kubraa, daahir dahaara suqraa, labaduba inay kuu kulantay ayaa wanaagsan. Ilaahayna waa jecel yahay qofku inuu daahir ahaado. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Inaad ahaato daahir Rabbi baa kugu jeclaanaya. Nabigu alayhi salatu slam wuxuu sheegay Dahaarada ma ilaaliyo ilaa mu'min baa ilaaliya buu yidhi. Dabcan mu'min baa tahay, makaankaa wanaagsan baa ku jirtaa, isku day inaad weyse qabto xaaladda iyadaa. Inuu markuu taagan yahay uuna adduun iyo howlo kale iyo maskaxdiisa ka saaro, ku dadaalo qalbigiisa inuu dikriga iyo ducada uun ku mashquulsanaato. Ilaan haddaada adigu aada dikri ku mashquulin, naftaadu waxay kugu mashquulin iyo ibliis waxyaabo kale kugu mashquulin, naftu mashquul la'aan ma noqoto. Haddaba ku mashquuli dikriga, ha ku mashquulin, yanu kuu mashquulin iyagu waxyaabo kale, qolyaha iskaalmaystay oo nafti iyo abaaliista kale ee iskaalmaysanaysa yanu ku mashquulinin. Inuu ku dadaalo meeshii hadduu karayo oo uuna qofna dhibaynin, meeshii nabigu istaagay nafta inuu istaagay sal Allah alay wasalam. Ma aha inaan leenahay ha istaago, lan waa aadaabtii baan nidhi, sunna hadda maynaan ka dhigin. Waxaan waa aadaab oo min aadaabi wuquufi carafa ah inaad meeshii ku dadaasho. Waayo nabigu calayhi salaam wuu istaagay, markaasuu hashiisa wuxuu ka dhigay naxwa sakharaad ayuu ka dhigay. Haddaba hadduu saa yeheli karo, bishardi dee iska daa aadaabtee sunnada yaa looga tagayaa dad dhibisteed awgeed. Inaad dad dhibta ka cabsigeed baad sunno oga tagaysaa, leanna qofka bani aadamkii xurmadiisa ma sahlan oo Ilaahay baad aragtay inuu karaameeyey, waa mukaram. Haddana hadduu yahay mu'min taagan maalinka Carafo oo dhibta ka waran, ama aad xaj ama ku dhibtaba Kacbada nafteeda, dawaafka iyo sacyiga, marar badan dadka qaarkii aabayeel ma leh, waa iska ordaya. Xataa markii la tukanayo yaad aabayeel la-aantaasi kaaga muuqanaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa in badan inay shaqada ay ku jiraan ummad kale amaahinayaan oy siinayaan oo iyaga ka wareegeyso. Waxaa sunno ahaa markaas aad ducaysanayso ama aad dikriga la imanayso inaad hoos u dhigto oo dadka tashwiishinin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhagalo, wax si kasta u hashay sawd iska daayay, haddaa waxaad qalbiga gashatuu og yahay. Marka Ilaahay bari, Ilaahay u dikri, Ilaahay subxaana wa tacaala usubihim bihi, laakiin hoos codkaaga u dhigo, shaksi kale hana ku dhibin hana maqashiinin, sidaasaa ku wanaagsan. Inuu ka fogaado kulla fogaansho kulligeed wax kasta oo muran keena, muran iyo wax ka fogaada. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala bay aayadda ku tiri qur-aankeed. Muran oo dhan ka fogow. Muranka marmar qaarka waxaa lagu murmay intaa wada socota halkan fiican muran bay keeni kartaa, waxyaabo kale oo hade meelo kale ahna khasaare kala webeeye, nacuudu billaahi. Marka mararka qaarkoodna masaa'il diini bay kula geliyo oo muranku halkaasuba ka dhalanaya, uu qofku uu shaydaanku doonayo inuu saacaddaas seejiyo camalkiisaa wanaagsan uu sameynayay inuu garab mariyo ayuu isku dayayaa. Marka adigu yaan lagu shaydaanka yuunu kuu noqonin kan kula socda iyo kuwan kula saaxiibkii shaydaan, oo isku day adugu inaad dhumanadgarayso oon iyagu ku dhumanadgarayn oo tiraahdo aynu dikrino, aynu muxuu ahaaye wardino, aynu khayr ku jirro, aynu ducaysanno, inaga ilaali wixii kale dhan. Hadda ay waxa kala gudagalaan yaan oga jeednaa. Waxaa sunno ahaa inaad khayr oo dhan badiso, aya khayr maalinkaa, yacni dikri baan sheegnay, ducaan sheegnay, ha ku gaabsanin. Wax alla wixii aad tiraado wax ma khayr ba ahaa inaad la timaado. Waxaan la diidanayn oo laga yaabaa inay taasi timaado dadka qaarkii qalbigiisa ama arrintaasi kaaba hor timaado. Adoo Carafo joogo ma iibsan kartaa? Wax ma soo iibsan kartaa? Wax ma iibin kartaa? Ha, waa shay bannaan sharciga oon dhibaato lahayn, qur-aanku ka hadlay, nabiga calayhi salaam uu inooga sheekeeyey ama inooga sheegay, uu qiray nabigu. Waayo suuq baba ku ooli jiray oo caan ahaa oo maalinka alaabta lagu kala bedesho. Haddana insha Allah haddii aad xaj ku cusub tahay waxaad arki doontaa qofka xajiyay wuxuu arkayaa meesha qaar shaha bay wataan, qaar cuntay wataan, qaar alaab bay wataan, waa lasdhex guurayaa. Qolaa ka faa'iidaysanaysa maadiyan, marka kuwaa ka faa'iidaysanaya adna waad ka dhex faa'iidaysanaysaa oo haddaan saa jirin lama noolaadeen. Haddaba way bannaan tahay inaad wax iska iibiso, inaad wax iibsato. Waxaanun la ogolayn waxa meeshan kaa kaxeeye aad joogto oo ku geeyo meeshaas inay qasadkaagu keliya tahay aad soo tijaaraysati. Laakiin xaj iyo haddaad u socotay markii horeba iyo haddana waxoogaa alaab tijaara soo qaadatay ayaan dhibba lahayn. Haddaba walaalayaal, waxaa kaloo oo la necab yahay oo karaaha ayada inuu qofku kolka horeba isaga oon waxbaba haysanin, oon xajkiiba waajib ku ahayn, uu xaj u kaco Dadkaas Ilaah baan ku dhex noolaan awgeed. Waana wax la samayn jiray, dad badan inay iska lugeeyaan oo qolba qof sii martiyaan, kadibna xagga tagaan oo dadkaas dhibaan markaa waddanka jooga. Waxaan leeyahay aayadda watasawadu fa ina khayra zaadi taqwa, ciladay ku soo degtay sabab nusuulkeedu waxay ahayd baa layahay qolyo reer Maka ah, qolyo reer Yaman ah oo iyagu saa yeeli jiray oo tawakul sheegan jiray ayaa loo sheegay inayn tawakultaasi ahayn. Ee waxa u wanaagsan markaad zaad qaadasho iyo sahay qaadasho, waxaa ugu wanaagsan inaad u sahay qaato tii tawakul gaadhsiin lahayd ayaa leeyahay. Hadda waxaan gudagallaa amaan sugnaa waa su-aalihiini insha Allahu tacaala. Marka waxaan codsanaynaa su-aaluhu inay inta badan ayna mawduuceenna axkaamta ka bixin, haddii ay ku gaabsan weyno mawduuca xajka in ku jiro. Ta labaad, su-aalahu inay camal noqdaan baan u baahannahay. Haddii ruuxu usoo geli waayana waxaan leenahay emailka shaashada ka muuqda ayuu nagala soo xidhiiri karaa. Wabillahi tawfiiq. Lambarka koowaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, su-aasha soo gudbo walaal, su-aasha.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ka abaalmariyo darsigan wanaagsan ee xajka, maasha Allah, aad bixinayso.
Iyaaka insha Allah walaal.
Akhiyow, su-aal waxaan rabaa aan ku weydiiyo ku saabsan, horta waa mawduuc uun kama baxsana, waayo waa camal haddaan xajka joogniyo haddaanaan joogin aan naga harayn.
Haye. Haye.
Waa salaada.
Yaa walaal.
Waa salaada.
Waan gartay.
Akhiyow, fi hadihi zaman cajiib cajiib weyn weyn baa iska jiro, iyadoo culammadii meel walba ay joogaan baa masaajidkii maaragtay qofku haddii aan wax muhima weyn oo aanay gaarin, betel inuu soo yara murgacday,
Cod kor uga qaad walaal, codkaad moodaa inuu yar daciif yahay.
Kursiba un baa lala soo cararaya hadihi zaman oo salaadii laisaga tukanaya.
Haahay, dadkan waxaad sheegaysaa hadda ku tukada kuraasta.
Kursi marka qofku uu soo yara murgacday ama wax weyn ba ma gaarin, waa kursi un baa lala soo cararaya. Wiil dhalinyaro wax warka saaxitaa 15 jiro kursi la soo cararaya. Bal akhiyo, bal arrinta xitaa xaskii ka dhex dhici karaysa, bal arrinta inay arkin qofkaasi salaada ma inuu soo celiyo soo almuhim, bal ummadda ka jaahilnimo saar waxa sababta haddii ay sabab jirto markaa kursi lasoo qaadanaya. Baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaal, horta waad mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Muhiimadaas arrintaas aad ka hadlayso waxaan u malayn dareenkaa dad badan oo Soomaaliyeed way qaadayaan, way waaqiceenna ma ahayn. Fiqiga Shaafici wuxuu qabaa inuun qofku Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala waquumuu lilaahi qaanitiin, oo macnaha lagu ay ku xambaareen bimacnaa qiyaam adoo taagan. Nabiguna alayhi salam waa kii yidhi tuko adoo taagan, haddaada karaynin adoo fadhiya, haddaada karaynin adoo dhinac kolba say kuu qabat salaadu, laakiin bishardi inaad karaynin baa ka horeysa. Waan arkaa dad fara badan oo masaajidka markay soo galaanna kuraas qaata, markay baxaanna toos u socda. Waa midaan la yaaba qudhaydu. Runtii cinda Imaam Shaafici raximah Allahu tacala iyo madhabkiisu horta maba asaxdo salaadu hadday tahay salaad farad ah. Haddayna farad ahayna, xadiidkii nabigu calayhi salatu wasalaam uu sheegay ay ahayd salaada fadhiga lagu tukaday iyo taagnida lagu tukaday haafkeed bay noqonaysaa xagga ajriga. Waxay ku xambaaraan inay tahay salaada sunnada ah ee salaada faradka ah inaan ikhtiyaarba lahayn oo qofku inuu taagnaado laga dalbo. Waxaa laga garanayaa nabiga alayhi salam inta jeer lasoo qaaday maalinkii waa lasoo waldaafiyey, halkaa mar buu intuu xanuunsaday ee xanuunsan jiray kolba si noqon jiray, weligii soo fadhi salaad farada ku tukan lama arag ilaa maalinkaa hadda uuna taagnaanayn uu geeriyoonay nafteeda mooyeen. Maalinkaas unbaa lasoo qaaday, labada gacmood baa labada garab baa lasoo qaaday, waa la fadhiisiiyey, mana una kici karin. Maalinka lasoo waldaafiyey keliya ayaa nabiga alay slam ku tukaday. Marka runtii waxaan dareemayaa inay madhabkan Xanafiyada yaan aad ugu arkaa inay ku ta'athureen dadku, tasaahul badanna ku jiro. Qofkii mar hadduu waa in yaroo xanuuna yar dareemayo iska kursiga iska dhiganhayo. Marka waxaan odhan lahaa waxaad hubto inaad ku nabadgelayso ha la sameeyo, wixii aad isleedahay amay dhib kuu keenaysaa ha laga fogaado. Qof yowna camalkaaga markaad qabanayso oo kale ee dantaada ah, waad soconaysaa, waad istaagaysaa, waad shaqaysanaysaa, markaad tukanaysana aad fadhiisanayso. Arrintaasi waa arrin mulaaxado adag u baahan, sharciguna uuna aan filaynu soo dhaweynaynin. Intaasaan kaga gaabsanaya masalada. Bal su-aasha kale aan eegno. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi barakaatu.
Akhi, waa idin salaamay. Wadaadkaan rabaa waxaan inaan weydiiyo su-aal ku saabsan dhinaca Cimrada iyo xajka oo ah miiqaadyada.
Haa.
Waxaan ka baxay wadankan Ingiriiska, waxaana sii marahayaa meesha la yidhaahdo Cumaan. Waxaana mara Cumaan, markaan ka dhofo toos waxaa ugu degahayaa meesha la yidhaahdo
Jadda.
Jidda. Maya, Jidda kuma degayo, waxaa ku degahayaa Madiina.
Haye, waan gartay.
Marka Madiino, ma inaan Madiino ka ixraamtaa mise inaan intaan Madiino gaarin waa inaan sii ixraamto?
Dee haddaa xagga Madiine u socoto, Madiine maxaad marka hore niyeysan tahay adiga? Ma inaad
Cimraan u socdaa, inaan cimraystaan rabo hadduu Ilaahay idmo.
waxaa ku wanaagsan markaasoo kale markaad Madiine inaad u niyooto inaad ziyaaro inaad niyooto. Hadalkay ma fahmaysaa?
Waa ku fahmaya.
Marka hore ziyaaro Madiine niyo,
Waan gartay.
markaad Madiine tagto oo ziyaarato masaajidka nabiga sala allahu alay wasalam iyo qabrigiisa aad ziyaarato, kadib haddana cumro u bax.
Waan gartay.
Markaa Musdali meesha waxaad ka cumraysataa Dulxulayfa,
Dulxulayfa, waan gartay.
sidaasaad yeelaysaa.
Maasha Allah, waan gartay. Marka jazakum Allah khair.
Leenka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Haa walaal,
Sheekh, waa ku salaamay.
waan kaa qaadnay.
Sheekh, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo, Allah ku barakeeyo.
Aamiin. Walaal, adigana sidaas kale waad soo gudbin kartaa.
Wala su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sheekhow, laba Ramadaan baa liigu lahaa oo maaragtay Ramadaan aan umulay.
Haye,
Labada Ramadaan ba adigu waxaan ahaa marna waan umulay, marna maaragtay ilmaha naaska nuujinayay.
waan fahmay,
Marka ma aan soo soomin. Tii kalena hadda waa ta soo gelaysa oo maaragtay waxay iisoo gelaysaa dee July waa ta soo gelaysaa.
waan garanay.
Marka sheekhow, maadaama labadaa Ramadaan laygu lahaa, Ramadaanta igu soo socota maxay axkaamteedu noqonaysaa? Ma waxbaan bixinaya? Bal hadda waxaan rabay, sheekhow, inaad faahfaahin iga siisid.
Labada Ramadaan balkaad umusho garanay, ka kale ma ilmaha awgii baad yaad u afuraysay?
Haa, waan xanuunsanayay mid oo markan anaa uur baan lahay, aad baan u xanuunsanayay. Marka waan soomi kari waay, wayna soo gashay Ramadaantii dhanna waan
Maya, waxaan moodi inaad tiri waa mid baan ilmaha nuujinayay,
midna waan xaamilaan ahaa. Waa laba Ramadaan oo lasoo dhaafay.
midna umul baad ahayd. Umusha
Midna umul baan ahaayo, markaan saa u umulay bayba soo gashay Ramadaan.
ay waan gartay. Dabcan umusha waa isku, dadku waa isku khalday. Umusha waxaan u moodi loo yaqaana 40kaas loo yaqaano
Maya, waa markaan saa u umulayba way soo gashayba.
way soo galay, markaa umul baad ahayd. Okay, laakiin dee 11 bilood oo u dhexaysay xaalkaa usee ahaa?
Sheekha, waan fiicnaa oo maan, laakiinse maan soomin, laakiinse waan fiicnaa.
Maada soomin, maada soomin. Markaa tacaddi baad samaysay, welina waad ku sii socotaa. Haddana waxaan uma inaad ka gaari karin. Soonka waa laguu leeyahay mar kastaba.
Haa, waan ogahay.
Soonka waad la imanaysaa, waxaadna raacinaysaa inaad la timaado wax la yidhaahdo kafaaro. Waayo ha waad fudaysatay, tacaddi baad la timid.
Kafaaraan bixinaya.
Kafaaradaas maalin kasta muqaabilkeeda mud baad bixinaysaa. Mudku waa 600 oo garaam.
Kafaarada
Waa nuskiilaan odhan karaa taqriiban.
Nuskiile.
Ha, hadda kuma xadidi karo, laakiin waxaan kugu xadidayaa garaamka, 600 oo garaam weeyahan.
Marka maalin every day oo intaas labadaas Ramadaan oo iga tegay, every day waxaan qof miskiinana cunto siinayaa.
Qof baad siinaysaa, laakiin waad soomaysaa.
Soonkii waan ogahay waa laigu leeyahay, laakiin waxa markaa ay koraysa inaan bixiyo maalin kasta cunto.
Kaana waad bixinaysaa. Masaladana ha la ogaado. Dabcan dad fara badan baa u arka inay tahay iska ijtihaadi, laakiin waxa ku ijtihaada waa saxaabadii nabiga sal alla alay wasalam. Hadda ka hor baan sheegnay, 5 saxaabi ayaa ku tagtay, wax khilaafana lama hayo oo saxaabadii ka mid ah. Marka sidaas ayaa wanaagsan ood kaga bixi kartaa cuhdada, yacni waajibkii ku saaraa iyo fudaydsiga aad fudaysatay, xilkii ku saaraa aad fudaysatay, saasaad ku nabadgeli kartaa.
Baaraka Allah fiik, Ilaahay ku barakeeyo, sheekh.
Laynka xigaan eegayna haddana. Asalaamu calaykum.
Halo,
Ha, asalaamu calaykum.
calaykum salaam sheekh, loo fiican yahay.
Ha walaal, tv-ga iska gaabi.
Walaal, waxaan su-aal baan ku weydiinaya.
Haye,
Mar dhaweyd nin baa kaala soo hadlay telefoonka, wuxuu yihi waxaad had iyo goor masaajidada ku arkaysaa in marka ragga qaar loola soo carro kuraasi ama dad kuraasi ku tukanaya.
waan gartay. Tv-ga
Arrintaasna adna waad ka hadasha,
waan gartay.
laakiin sheekh waxaan ku weydiiyey
Ha,
Waxaa jira rag calooshu qalan tahay oo inay foorarsadaan ama sujuudaan ay ku dhib badan tahay oo dhakhtaradii bay u diidayaan.
Haye.
Waxaa jira rag riigagu xuma ay aanay laabmayn oo riigagu xanuunaan oo kursiga u baahan ay ku tukadaan.
Laakiin way istaagi karaan, ma istaagi karaan?
Way istaagi karaan. Waxaa jira rag maxay ahayde dhabarkii ka qalan oo balastii ku jira oon rukuuci karin oo sujuudi karin haddaanay kursi ku tukan.
Eeg haddaba su-aasha aynu isla fahanne, waxna waa sujuuddii iyo rukuucdii,
Haye.
waxna waa istaaggii. Ee qofkii hadduu istaagi karo
Ha.
intuu istaago, kolba waxaad karaysaa. Waxaan ku ihi hadal baan soo qaada, salaadda say kuu qabataa loo tukadaa.
Haye.
Haddaad istaagi karo istaag, markaad sujuud iyo rukuuc gaadho kursi ku fadhiiso, dabadeedna ishaar.
Ha, si wanaagsan baan ku fahmay haddaan si wanaagsan ku fahmay sheekh.
Haa,
Baaraka Allah fiik, baaraka khayr ilaahay ku siiyo.
wayaaka way
Haye.
leenka xiga walaalayaal. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheikh, waxaan ku weydiinayaa salaada wax ku saabsan.
Waan gartay.
Waktiganaynu ku jirno cishii wakti dambuu noqday.
Waa kow.
Markaa sidee baan la isku tukan karaa maqribka iyo cishaha anoo guriga joogo?
Haye, ma wax ma dan baa ku haysa inaad seexato oo kale ama wax lamid ah?
Dee wakti qofka inagu waan ahay talabaadee kale inta badan dee salaada arooryaaba dee kaa habsaamaysa oo de inaad goor hore iska seexataabaa qurux badan haddii aad kari karayso, laakiin kee khayr badan inaan iska sugo salaadayda iyo inaan iska tukado?
Waxaa khayr badan horta tii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu laazimi u badnaa, waana sameeyey nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu jamciyey, waxaana badnayd inuu uuna jamcin jirin.
Calayhi salaam. Waaya haya,
Marka waa haddii aad danta kuu qabato oo aad mathalan hurdadaba kugu yar wax lamid a aad danta kuu qabatay, waa jamcin kartaa.
haddii kalena
Haddii kalena waxaa ku wanaagsan oo haddii intaad jamciso haddana iska soo jeedayso oo iska faakaysanayso ay saa tahay, waxaa kuu khayr badan inaad sugto waktigaas.
haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waay walaal.
Jazaaka Allah khayr. Waxaan ku su-aalayaa oo kale,
Haa walaal.
maalmo dhaweyd qaar hadlaayoo lahaa waxaanu inaanu la soonno rabadaanti waa tan waktiga bara noqonaysa.
Haye.
Marka in lala afuro sidee bay u dhici karaysa iyadoo qoraxdii aynu arkayno inaad dal kale la afuri karto?
Maya, waxaa weeyaan qolyahaasi waa qolyo istithnaa'i, waayo waktigooda yar, waxaa laga 2 saac 3 saac bay habeen la helaan
Haye, marka
nimankaas oo kale. Yaa
iyagoo arkaayo iftiinkii miyay dal kale la soomi la afuri karaan?
de wayna soomi karinba, waayo hadduu habeenii dharaar bay noqotay 24kii saac maalin tahay, inay waxay noqonayaan ay ku daydaan meelo kale un. Dee toodu waxaad moodaa inay ka baxsan tahay boqocadii caadigeen naqaanay.
Oo inaga way naga badan yihiin.
Aad bay noga badan yihiin, waa Scandinavia, meelo Norway oo kale weeye, aad bay noga duwan yihiin.
Maya, khayr baan ku rajaynayaa insha Allah.
Wayaaki wayaaka, adina khayr Allah ku siiyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Aalinka xiga. Asalaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maxaa la yidhaahdaa arrin kale oo ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, axkaamta kamid a oo wiil walaalkeeya oo gabar ay kala tageen arrimahooda, haddii macquul tahay.
Haye, haddii arrintu arrin sheeko dheer u baahan tahay, ma ku soo qori kartaa emailkaas?
Axkaamta salaada maaha. Ma sheeko badan, sheeko dheer ma aha.
Haye,
Waa wiil walaalkeeya, wuxuu gabar xaaskiisa wuxuu ku furay saddex dalaaqa hal mar. Marka waxaa dhahnay maaragta ma furantay? Waa furantaa.
waan gartay
Waa ka halkaasay maraysaa.
walaal. Waa horta masale khilaafi ah, laakiin waxaad ogaataa afarta imaam waxay isku raaceen inuu dalaaqaasi saddexdii dhacayo. A'imo aan qabinna way jirtaa, rag fara badan oo culummada mucaasiriintana ku waafaqsanna way jiraan.
Ha
Marka waxaa u warac roon inuu qofku uu marka hore uu raaco si dariiqii Ilaahay u jideeyo ahaa, inuu hal ku furo ama laba ku furo, saddex saas dalaaqu marataani fa ixsaanu marka dambe, sida Qur-aanku noo sheegay ama uu muxuu ahaayey loo badan yahay.
ha ha ha
Laakiin arrintaas sida loo badan yahay oo afarta imaam qabaan waxa weeyaan uu dhacayo.
ma
Culamada qaar way qabtaa inuu dhacaynin.
ha Hal mar.
Waad maqashay soo? Culamada qaar waxay qabaan hal mar isu bedelayo.
Isku dhacaan saddexdu.
Culamada qaar waxay qabaan, halow,
Ha, waa kuma qalaa sheekh.
culamada qaar waxay qabaan baan ku uri inuu hal dalaaq isu bedelayo oona dalaaqa saddexdii israacin, laakiin isla markaa iyagu way qabaan laba inuu israacayso. Culamada qaarna waxay qabaan inayna saddexdu israacayso. Ixtiyaadka iyo nabadgelyada waxa ku roon taa jumhuurta ah inay saddexdu israacayso.
Ha,
Waa maqashaa soo maaha?
si fiican sheekh, waa mahadsantahay sheekh.
Adaa mudan.
Marka asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatu. Asalaamu calaykum. Laynka xigaan eegno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, adoo TV iska gaabina ku mahadsan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
TV marka hore intaad iska gaabiso soo gudb walaal. TV ma iska gaabin kartaa si aynu u kala faa'iidaysano? Waqtiguna aad ba hadda u yaryahay. Haye walaal, soo gudb walaal.
Ya.
Haye, soo gudb su-aasha.
May maqli?
Ha, waan ku maqlayaa.
Haya, su-aasha waxay tahay, annaga waxaan joognaa meelaha oo aan qoraxdiiba ka dhacaynin.
Waan gartay.
Wax iftiin, wax qorax buurtaanay la wareegaysaa, hoosku hadba dhan uu naga qabanayaa, sidaasa 24-ka saac ku dhamaadaan.
Iftiinkii weli waa muuqda waad leedahay.
Ha, ma naga tago, iftiinku nagama tago. Qoraxdu waa naga soo wareegaydaa, buurtaana ay ka iftiimaysaa, buurtaasay na hoosku qaba, hoosku hadba dhan u wareegaya.
Laakiin dee qoraxda markay kaa sumay kaama qarsoomayso.
24-ka saacna saasaan. Maya.
Qoraxda jurmigeedii ma arkaysaa?
Buuraha ya.
Qoraxda jurmigeedii ma arkaysaa mise jurmigeedii waa dhacayaa?
Jirmigeedu buurtaanay la wareegaysaa, annagu maalin cadaan iska joognaa, buurtaa kalaa hoos qabanaysaa cadceedu, haddana dhanka kale inaga maraysaa, buurtaasay qabaydaa, markaasaan marka dambe hal maraan arkayna.
Marka meeqa saacadood bay saa ahaanaysaa?
24-ka saac saas waaye.
Haa, xaaladdaa ma xaggee joogtaana?
Norway.
Waa gartay. Marka maxaad u baahnayd? Ma salaadahaad oga baahnayd? Ma soonkaad oga baahnayd?
Salaada ama soonka, matalan hadda salaadii baaba nahaysa.
Salaadaas soo dalku dad muslimiina ma joogaan oo kalenda wax la yidhahda ma jirto oo looma diyaarinin.
Meesha aan joogno waa meel aada u go-an oo waqooyiga ah.
Isku day akhi, isku day inaad meesha kugu dhow ee masaajid ahee markasta inaad tagto ood ka soo qaadataan kalendooyinka.
Kalandooyinka naftigooda way jiraan, laakiin waxun bay qoraan hadda mid
Raaca kalendooyinka dadkaa jooga meesha culimada ah kalendada inii sameeyeen raaca.
wax culamo noo samayn kartaa ma jirto.
Maya, dee culimadaa raaca, liannaha waxa weya meeshaad joogtaan waa xaalaad istithnaa'ihaas, culimadeeda ayaa markaas inii diyaarinaysa war qaabkaa u tukan leeyahay. Annagu culimada ma raacnaye iyo dadka kalendooyinka sameeyey ma aanu qorax ma eegno, ma saacad baan hadda ku soconnaa. Duhur baa la tukadaa, casr baa la tukadaa, kalendooyinka la eega ayaa yaa qoraxdii fiirinaya, inay harkii iyo qoraxdii isu fiirinaya ma jirto.
Maya, horta meeshaan anagu waxaan un joognaa, wax meesha aan joogno waa meesha Norwayga arkaysaa, waa kala go-go-an yahay, waa kala fog yahay, laakiin dhanka waqooyiga ma lahan wax macafeen la yidhaaho male.
Waxaan
6 biloodna waxaa weeye mugdi waayo.
akhi, waxaan kugula talinayaa inaad kol kasta way joogaan, waan aqaanaa culimo qaarkood wala joogaan aqaanaa, inaad la kulantaan ama u tagtaan ama u qasadaan waa cibaado, waa wixii aad ku badbaadaysa, waa raasumaalkaagii. Marka isku daya inaad la kulantaan, idinku ma xadidan kartaan salaada waktigaas, anna hadda inima xadidi karo, marka iyaga inaad u tagtaan weeye, isku meeshaad joogtaan. Sidaasaan kula talinayaa waktiga oo gaaban awgeena. Haddii ay waxyaaba information dheeraad u baahan tahay, walaal kusoo gudbi emailka, annaguna aanu annagu ka baaraan degnay aan kuusoo gudbino.
Waayahay, waa maqalnay, balse waxaa jirta annaga waxay u baahan tahay meesha aan joogno, meesha caasimaddaa in loo raaco diyaarad hadday u yaraato 2 saacadood socayda, awoodna uma lehinba, wax oo culumaah oo waaweyn oo joogana male.
Marka salaada duhurka qaabkay u tukataan iyo salaada casar iyo?
Haddana annaga aan joogno waxa oo maaragtay emailka laga qoray aan ku tukanaa.
Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka sheekeynaya xaaladda Dajaal iyo wix la mid ah, wuxuu yidhi waktigu markuu sidaa noqdo waad qiyaasaysaan, waad taqdiirinaysaan, macnihi waad qiyaasaysaan. Marka waxay la tahay qofku meeshuu joogo qof ka yaqaana ma jirto, haddayna culimo kala jirin inaad nigu dadaashaan bay noqonaysaa, liannaha ma garan karo, mana nii xadidi karo hadda aniga. Walaal, insha Allahu tacaala waktigii ayaa soo gebagabaysmay. Waan ka xunnahay iyadoo oonan ini digin inaanu waktigu dhammaado. Waxaase keenaysa inta badan su'aalo u baahan in aan jawaabteedu ay adag tahay in lagaga jawaabo hawada ayaa na soo gelaya. Waxaan leeyahay waa aniga oo Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sagal ah oo barnaamijka diiniga ah ee maalin kastoo Isniina ka baxa Soomaali Janan bixiya, aan ugu macdar axkaamta Islaamka, saacaddu markay tahay 3da UK ilaa 4ta, iyo dhanka farsamada Maxamed Yare iyo afarna. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.